Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roonle aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo digniin u diray hay-ado sheegay in ammaanka Puntland uusan wanaagsanayn. Taliska guud ee booliiska Puntland oo lagu wareejiyey guri hore ee u lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Jaaliyadda bartamaha qaaradda Yurub oo shir ay yeesheen ka soo saaray qodobo iyo baaq nabadeed. Wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland oo ka hadlay dekedda magaalada Boosaaso oo dhowaan qalabkii lagu dhisi lahaa la keenayo. Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari oo gacanta ku dhigay dhalinyaro tahriib dib uga soo laabatay. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii ugu horeysay bilowday dayactirka xaruntii bangiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Suxufiyiinta gobolka Bari oo ka hadlay xarigga wariyaasha Universal TV kana dalbaday dowladda Soomaaliya inay xorriyadoodii dib ugu celiyaan. Wararka dibadda ee telefishinka SBC na waxaa ka mid ah, daawadayaal: Turkiga oo ka hortegay diyaaradaha dagaalka Ruushka oo kusoo xadgudbay hawada Turkiga. Iyo roobab lixaadle oo ka da'ay dalalka Faransiiska iyo Maraykanka oo dad badan ay ku dhinteen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara, balse qadar adeega bulshada ah.